Maxaas waxaa ka jira xaalad bili-aadanimo oo lasoo koobi karin. Qof aragta moogiyo hadda qof looga sheekey karo aysa jirin, aysa macquul waay ina lahayn. Xaaladaas waxa ugu daran dadka biyolaan. Muddo 2 sana abaaray ahayd, roobabku waa ku yaraayeen oo wax badan kama di'in. Marka abaartaas dad iyo dunyadii saameyday oo si sinaadahay abaartaas u dhacday. Abaartu marna dadka waa wada saamaysaa, marna deegaan gooniyay saamaysaa. Marka degmada Maxaas abaartaas waa wada saamaysay. Haddaan idinka sheekeeyo bahda saxaafadda, 42 tuulo hoos timaada iyo meelo kaloo baraa degmada Maxaas, 42daas tuulo oo tuulooyin waaweyn ah, dadku waxay sida badan ku noolaayeen barkado iyo baco iyo baliyo. Bacaha waa bacaha dhulka la gashto. Qofku haddii bac macnihii la yidhahdo inay si kale u fahantaa laga yaabaa, ay baco biyo ku kaydsan jireen. Marka dadku meelo kala duwanay u kala hayaameen. Dugsidii, goobihii waxbarashada waa la xiray, haddii iskuuladii tahay, haddii dugsi qur-aankii tahay, qof kastaba meeshay markaas ee u dhoway qabatay. Dadka ugu badan degmada Maxaasay kusoo jabeen, qaarna tuulada Teedaan oo degmada Maxaas hoos timaada, ayagoo ceel matoor leh. Ceelashiina waa biyo yareeyeen, dadkii ma kaafiyaan. Dadka qaarkiis xoolahoodii duurkay ugu yimideen, maadaama ay baad iyo biyo midnaba u heli karin, inay iskaga soo tagaana dhacday, ayagay kasoo naf doontaan. Marka dhibaatadaas la soo koobi karaana degmada Maxaas ka jirta. Walaal, aadaan umahadsan tahay. Dhulku deegaamo kala dheer waayin, deegaamo isku dhowna waa jiraan. Hadda sida tuulada Teedaan oo kale oo 70 kilomitr ee degmada Maxaas u jirtaa, deegaamo kaleeto hadda 80 iyo 90 u jirana waa jiraan, qaar ka dhowna waa jiraan. Marka qof kastaba meeshay qaban kartay hadda u dhoway qabatay. Dad dhulkii go'toonka wax baada iyo wax biyo midnaba haysan oo hadda laga soo qayla dhaamiyey. Marka waxaa la aadi karaa meeshii ceel biyood labisaa la aadi karaa, waa kaloo la aadi karaa haba yaraata ma jirto. Marka wax noolala qofkii kama helayo, dadkiisana ugu heli maayo, dunyadiisuna uga heli maayo meelaan ceel biyood lahayn. Dadku biyo ma dhaansan karaan. Dadkii wax haysta, xoola haysta iyo dadkan xoola haasanba dad abaarta isku siiyay u qabatay. Hadda xoolihii suuq maloo gadmimaan, waa la socotiin 2 sane, muddo 2 sanaha abaaro jirtay. Marka abaartii waxay wada saameyd ummadii oo dhan. Dadku hadday xoolo badan haysteen iyo hadday kuwo yar haysteenba waa wada siman yihiin, dhibaatadu waa ku wada dhacday. Marka qof kastaba meeshii ugu dhawey aaday. Qaar 50 kilomitr ay u jiraan, qaar 70 ay u jiraan, qaar 80 ay u jiraan, qaar 90 ay u jiraan. Qaarka 10 kilomitr u jira inkay ma soo aroori karaan oo ceelka ma imaan karaan. Intii hadda ka hor soo gaartana ayagana biyolaan, biyo aaday u yar yihiin, ay cariir u yihiin. Marka baadka biyahaba ugu daranba, dhibaatada ugu daran waa biyaha hadda biyolaan tahay, inkastoo cid hadda baad sido hadda kaafidaysan jirin. Okay, aadaa umahadsantaha walaal. Deegaanku deegaan baaxad la waayin oo abaartu wada saameyday. Marka waxaan ka qaban karnana waa ka qabanay, haddaana wax ka daba dhigamayno. Deegaamada qaarkood colaadaha ka jirta, sida degmada dhanka Galguduud oo kaleeto amba degmada Hirshabeelle ama Tabaan oo kaleeto, dadku isma dhex mari karaan, dhibaatadaas usoo dhiiri waayeen. Marka ka maamul ahaana cashuur ma qaadno. Hadda waxaan u qaban karnana waa u qabanaa, hadda kadib waxaan u qaban karnana waa u qabanayna oo kadib dhigamayno. Dadka qaarkood meeshii biyo jiraan ay dadku inta badan u hayaameen. Dad go'toonsana qaarkoodna waa soo badbaadinay, haddana dadaa weli ku go'toonsanoo deegamadii kala duwanaayo hadda dhibaatada kula dhacday oo biyolaanta kula dhacday oo baadlaanta kula dhacday jira. Dadkaasu gaadidii ku imaan karaan ma kuma imaan karaan haba yaraatee wax luga oo dadkooda iyo duunyadooda midnaba ma imaan karaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa.
Ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman Dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,